إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa ayaa khayr dunya waalaakhira uu ku jiraa, iyadaa liibaanta ku jirtaa fi dunya waalaakhira. Iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan Ilaahay ka cabsanno oo awaamirtiisa aan raacno oo nawaahidiisa aan ka fogaano oo xuduuddiisa aanu ka tilaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo gargaarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo gargaaraya. Waxaan ka hadlaynay maanta, sida aan la soconno, caalamka meelo badan baa dhiig ka daadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna dhiigguusi sanawado badan oo isku xigxiga maba kala joogsan. Marba markii la is yidhaahdo hadda ayay roon tahay, hal tilaabo markii hore loogu qaado maaragtay amniga, dhowr tilaabo ayaa dib loo noqonaya. Haddana maaragtay alcasabiya alqabaliya waa waxa ugu daran oo shacabka Soomaaliga halakeeyey wey. Casabiya alqabaliya waa jiro aada u xun, nebiguna uu ummaddiisa uga digay, waana jiro bulshada kusoo noqnoqota, laakiin loo baahan yahay culimmada iyo dadka ahlulxalli walcaqdiga ah inay mar walba jiradaas la dagaalamaan, laannu nebigu af iyo adinba uu kula dagaalamay. Wuxuuna nebigu ogaaday ummad inaysan horumari karin, xadaarana aysan samaysan karin haddii aan jiradaa laga tirtin, laanna iyadaa isku mashquulaysa. Waxa ay bidabdi ay la mid tahay kilib aada la iskugu dirdiro oo dadka qaarkood inay arkeen aan filayo, laba deero oo ishardinaysa oo isku mashquulsan, oo sida iyagu isugu mashquulsanaay markii dambe haramcad ama shabeel gadaal ka soo galay midood qabsaday. Bidabdi waa saas oo kale. Innagii baa isku mashquulsan, innagiina ummado kale ayaa waxay rabaan hantideenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna iyo bay rabaan. Ummado ayaa takhdiid wada, dad baa lagugu dhex beeraya intaas, adigiina adigaa isku dhex mashquulsan, adigiina adiga ayaa isku dhex mashquulsan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam aakhiru zamaanka in dilku uu badan doono. Markuu nebigu saa sheegayo ma ahan taqriir ee waa taxdiir, yacni waa wax caadiya oo dilku uu iska badan doonaa ma ahan, ee ummaddiis u digaya, uu leeyahay dilka iska ilaali, leannu qofka muslimka ah, qof muslima haddii gacantiisa uu ku baxo dembi ka weyn ma jiro. Xataa culimmada qaarkood ay dhaheen, Ibnu Cabaas iyo qayrkiisa laga wariyay, toobaba ma leh, toobaba ma leh. Laakiin cinda ahlisunna waljamaaca tooba wuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka toobad aqbali karaa. Waa dembi aada u weyn. Ilaahayna Qur'aanka waxa uu ku sheegay inuu cadaab cadiima qofka u gelayo, Ilaahayna u carooday, lacnadayna qofka qof muslima biqayri xaq ku dila. Bixaq haddii lagu dilo, qofka qof dilo laga qisaasayo iyo dembi male, iyo kuwii kaloo axaadiistu ay sheegeen sida riddada, maarata qofka muxsinka zinaysta ee qofka iyo wixii la mid. Maantii marka haddii aynu milicsano xaalka waddankeena, muslimiinta meelo badan baa dhiig ka daadanaya. Ilaahay dhiigooda ha qaboojiyo, sida Falastiin, sida Suudaan, sida meelo badan. Laakiin innaga hadda hoos u soo noqono, meel walba dagaal qabaliya ka taagan shacabka Soom. Bal meel walba u fiirsada akhbaarta, min adaraf ilaa daraf, shacabka Soomaaliya waslaynaya.
Markii meeshaan xoogaa ay degto, meeshaas bay haddana ay ka fooxaysaa, maaragtay, bay ka burqanaya dagaalku ka, yacni ummad la isku halakeeyey weeye maaragtay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed baa dabka lagu guraya. Dad yar oo dana leh ama sufahaa ah ayaa intii badnayd, waana wax intii laga xumaado. Aakhiru zamaanka waxaa dhacayaa la yidhi qofkii xaliimka ahaa xayraan buu noqonaya. Dadkii la rabay in gacanta ay qabtaan baa waxay daba ordayaan ciyaal iyo dad sufahaa iyo mooryaan. Ha markaasaa dagaalkaas wuxuu cunayaa alakhdar walyaabis, wax walba wuu halaagaya, wax walba wuu halaagaya. Ogow, aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba gooni buu u xisaabin doonaa, qabiilkaaga kulama xisaabin doono. Qof walba wuxuu geystay ayaa amaama Allahi ayuu soo hor istaagay la xisaabin doonaa. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii suurka la afuufo oo qiyaamu yimaado, kana anaa reebel reebel baan bala aadayaa ma jirto. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: walaa yus'alu xamiimun xamiima yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniihi wasaaxibatihi waakhiih wafasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Maalinta qiyaamaha laa yus'alu xamiimun xamiima, ay laa yus'alu qariibun qariib, qof qariiba qariibkiisa kale wax laga weydiin mayo, isna ma dhahayo bal qofkaan qariibkayga. Bal Ilaahay wuxuu yawaddu lmujrimu, kii criminalka ahaa, dembiilaha, qofka dembiilaha ah Ilaahay dembiga ka galay, dembi Ilaahay laga gala bacda shirkina qof muslim in la dilaa ugu weyn. Mujrimka qofka yawaddu wuxuu jeclaysan doonaa, yawaddu lmujrim low yaftadii, hadduu isku furan lahaa, hadduu isku furan lahaa ya bibaniihi, wiilashiisii uu jeclaayo xashaashata kabadihi ahaa, qalb beerkiisa ahaa, inuu isku furto oo iyaga la cadaabo, isaga u badbaado, wa saaxibatihi, xaaskiisa inuu isku furto. Aayaddii kale suuradda waxay tihi: yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, aabi walaalkiisi waa cid walbaa ka cararay, nafsii nafsii bay noqonaysaa. Wa fasiilatihi alatii tu'wi, fasiilada waxa waa qabiiladiisa, qabiiladiisa dhan in la halaago oo isaga uu badbaado buu maraa maanta qiyaama. Marka walaalayaal, adduunyadu waa yar tahay, waana laga tegaya. Dagaaladan qabaliga ah ee casabiga ah ee ummadda Soomaaliyeed halakeeyey, adduunkoodiina way fasahaadiyeen, aakhiradoodiina way fasahaadiyeen. Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta ah, culummada, waxgaradka, cuqaasha, isimada, xukuumaadka, in la kaco, leanna waxa weeye dabku haddii uu gurigaaga deriskaaga uu ka soco, adna wuu ku soo gaaray. Waana midda diinteennu ina amartay, alislaaxu bayna annaas. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, ajar weyn bay leedahay. Nebiguna saasuu dabaqay sala Allahu alay wasalam. Waqtigiisii ayaa waxaa dhacday in maaragtay ahlu Quba, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay, baa loo sheegay ahlu Quba inta inay taraamuu bilxijaara, dhagxaan isku tuureen oo ay dagaal. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: tacaaluu nadhab nuslixu baynahum, ina keena. Saxaabadii waaweynaa Abubakri buu kaxaystay, ina keen. Weliba salaadii oo taagan buu ka tegey nebigu sal alay wasalam, leannu wax ka weyn male. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: alaa adullukum biafdala min darajati siyaami wasalaati wasadaqa? Qaaluu bala ya rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati lbayn, faina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Xaaliqa, fasaadu daati lbayni hiya xaaliqa, way xiiraysaa. Nabigu xadiisku wuxuu yidhi xadiidka akhriisa, ma aha inay timaha xiiraysee, diintiinay xiiraysaa. Laanno hadduu idaa xasala fasaadu daati lbayn, waxaa dhacaya albaqdaa washaxnaau wa atafaruq. Dadku waa isnibcaanayaan, way isku caroonayaan, way isku xayraamayaan, waa kala tegayaan, hubka isku qaadanayaan, waa isdilayaan. Diinta ka weyn, maaragta, diin xumada ka weyn dilkana wax ka weyn ma jiro. Wax ka weyn in qof muslima qofka muslimka walaalkiis uu dilo. Laa casabiyata fi lislaam, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu daata Faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun.